Filinkaa fahmin miyay jiraan kooxdaasi? Miyay jiraan kooxdaasi baad isleedahay maanta?
Anigu taas ma lihi. Filinkii qaaxoolajina waa lala qabsaday, waa la fahmay shaxdoodii. Hadda Awdal waa la fahmay shaxdoodii. Hadda Awdal bay ka bilaabeen maanta muddo kordhin ay ka dhex raadinayeen. Markaa sheekadaas waa soo dhamaatay.
Awdal waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan ku salaamay. Xaafadeed ka soo qaraacaysa?
Aad baan New Hargeysa.
Barlin.
Alqaasimiya, Barlin.
Insha Allahu tacala waa sanadkan Barlin dhex lugeynayay iyo Waran Cadde iyo Hodan Hilsba 2024.
Insha Allah. Aad baan idin salaamaya idinkana.
Aad baan kaaga qaada. Waa sanadkii idaacadda Radio Alcadaala ay Hargeysa idinka baxaysay. Tani waa Hargeysa, habeen wanaagsan. Waa sanad aniga laftigayga iga soo dhammaaday, 7 sano oo qallafsani ay soo dhammaadeen. Hadday kusii dhammaanayso xataa qallaf, waa sanad aynu diyaaru nahay, sanad aan muddo kordhini jirin, waa sanad xeerarkii golayaasha baarlamaanku hor fadhiisteen, waa sanad gacanteennu tii u dambeysay aynu qaadayno hadday kalifto oo loo baahdo, waa sanad aynu plan A iyo plan B labadaba diyaaru nahay. Hal hadaf baynu lahayn: dalka inaynu xukunno markeenna. Maaha qasab inaynu ku xukunno, maaha kaara inaynu ku xukunno, maaha qori inaynu ku xukunno, in aynu qabiil ahaan u tartanno saaxadda siyaasadeed ee xilku meerta yahay Somaliland. Wixii khayru sharciyana waxaynu kuga hortegaynaa khayru sharci oo gacanta bidix ayaynu ku haysanaynaa tallaabadeenna, wixii sharciyeysanna sharci baynu kaga hortegaynaa. Hadafkeenuna waa hal mil: ma quustana aniga igaga quusta. Soo nigan idin hortaagay, walaalayaal. Marka haddii kursi cidi ka quusanaysa, anaa quusan lahaa. Bedeluu, jabaluu, noocaanan soo marin ma jiro. Microphone, orod, tuulo, magaalo, qori, buur, bannaan, siyaasad, wareeg, ilaa islaan koob caana, islaan reer Gabiley koob caana wejigaygaga saydhay. Marka waxaan idin leeyahay, dee quusta halkay taallaa? Reeraha kalena waxba ma dheerin. Waxaan waaba 7 sano, waxaan la yaabantiidiin. Waa toddobadii sane Habar Jecla soo martay, waa toddobadii Habar Awal soo martay, waa toddobadii Habar Waliba soo martay. Ee ninka meesha fadhiya ayaa caashaqushiya oo qooshaa, intaasunbay xaalku ku kala duwan yihiin, laakiin sanadkan wayna dhaafayaana. Hargeysaan idinla jooga. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow.
Waa dhowahay Liibaan, aad baan u dhowahay.
Aad iyo aad baan kaaga qaadaye. Waxaan filayaa waa ugaadh Cumarkii.
Waa meelahaas.
Soo dhawow, aad baan kuu salaamaya Mujaahid. Hayaa kala magaaladii Gatiitalay ka waran? Magaalada aad baan, tuulada yar aad baan u jeclahay oo beer yar baan isleeyahay aad ka samaysatid.
Waa lagu nabad qabaa, in laga raagtayna waa u malaynaya.
Insha Allahu tacaala waa sanadkeen iyada Gatiitalay lafteeda geel ku raacayna waa 2024.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalin la weytolan aniguba tusbax dheera u tegayo sida Muuso. Deetana wuxuu igu uri sanadkani waa sanadkaad dal Africa baad qabanaysaa bay igu yidhi, ood ku socotaa, mana kasoo noqonaysid, marka halkaasaad iska degaysaa. Marka tusbaxi wuu sheegay xataa laftiisu. Aad baan kuu salaamaya Mujaahide, soo dhawow.
Aad baan u dhoway Liibaanow. Barnaamijkaad ka hadlaysay waxa weeye inaana dadka qaar weli waxba fahmin, sow maaha?
Haa, ma kula tahay in aynu casharadii calan casta ay maanta ka iibin karaan qayb ka mida Garxajis?
Maya.
Good. 7dii sano dadaalkii dhimasho iyo dhaawac iyo naf iyo xoolaba lahaa ee campaign lahaana maxaynu u soo
Innaga hal innaga Liibaanow, intaanad hal ankaaya walaalayn, qodobkaa iyagu wax may naga iibin karaan. Qodob kale inagu aynu soo kordhinay baa jiro oo aynaan berigii hore aada u yar fahamsanayn.
Sax.
Balliga la helo iyo riigga la helo iyo xanaanada la helo iyo iskuulka la helo, berigii hore waxa laynagaga dhaadhicin jiray in layna siiyey, laakiin imanka waxaynu fahamnay waxaasi inay yihiin waxaynu xaq u leenahay.
Hadday hayadi keentay iyo hadday cashuurteenna tayba.
Haa, inaynu xaq u leenahay bay fahanay. Dadkana marar badan waa ka dhaadhicinaa balliga iyo riigga la geenayo Gatiitala iyo Harasheekh.
Sax.
Inaynu xaq u leenaho, aynaan cidna daba fadhiisanayn. Qodobkaasaynu fahanay, tooduna wax shaqaynaya maaha iyagu de haddii ay isleeyihiin.
Waad la socotay bishii ugu dambeeyey in tuulooyinka la tegayey, reer miiga loo tegayey, balli hebel buu madaxweynuhu keenay, halkana Muuse wax ka keenay, ceel baa bartan laga qodayaa, balli baa laga qodayaa, Salaxley qaar baa berri u yaacayaan maqlay, tuulo kale qaar baa tegaya, halkii Cabdalla Isxaaq qaar baa kusii yaacaya. Waa xilligii riig yar ee kharaabka lala wareegi jiray ama la odhan jiray badda la macaanaynaya. Maxaa waqtigan kusoo beegay laydha badda la macaanaynaya?
Waxaa ku soo beegay iyagu waxay ka faa'iidayaan oo ay isleeyihiin ololo ku gala, dadkana ku kala jejebiya, laakiin dadku way fahamsan yihiin waxaani waxoodii lagala raagay inuuna yihiin.
Waay, 7dii sane u dambeeyey campaign baynu ku jirnay. Aragtida ugu weyneyn u ordaynay maanta maxay ahayd?
Dee kursiga inaynu fulno.
Halkay wax marayaan bay markaa kula tahay adigu markaad eegto waaqaca siyaasadda?
Halka imika Halka imika wax maraya waa meel wanaagsan haddii ay tahay xagga bulshada iyo codaynta oo kursiga aynu ku gaarayno.
Ha, halkay wax marayaan?
Haddii xagga kale ilo meeleysada ay tahayna meel wanaagsan bay wax inoo marayaan labadaasi oo markaa guul baynu taaganahay.
Waay, xagga 7da sano ee ugu dambeeyey ee aynu ila meereysanayna, marka laga soo tago xumaanta Muuse Biixi inuu ka waxa weeye ka dhaqan xumaa raggii hore ee dalkan soo hayay mooyaane, 7da sano maxay ka duwan tahay 7dii sano ee Axmed Siiraanyaba uu xukunka hayay, marka laga soo tago dalka la la baabiiyey xagga waktiga iyo sugitaanka?
Toddobada Toddobada Ilaahiyo markaan isbarbar dhigo toddobada Muuse, innaga waxay noo wanaagsan toddobada Muuse.
Waayo?
Toddobada Muuse waxay noogu wanaagsan yihiin waynu baraarugnay, waxay noo soo baxay Liibaan, waxay noo soo baxay bulsho fara badan oo uu soo saaray oo ah in ummaddu wax fahanto oo waxa ka maqan iyo waxay xaq u leeyihiin ay gartaan.
Marka waxaad leedahay 7dan sano Muuse waaba diiri oo waktigii Siiraayo waynu iska hordilay.
Waaba guulba haddii Siila tabtii uu nugu wadi lahaa maanta yaa inaba arki lahaa.
Markaa Diiriyaa yimi iyo warkiisu daalacan yahay oo wixiiba caadi inoogu sheegaya oo ina horgufaya.
Haa, mararka qaar baan is idhaahdaaba ina cadarnimada lafteeda ayuu waxaa jecla idinka qabaaba Muuse oo tabtaasu idin baraarujinaya.
Waxaas idhahdaa
Mararka qaar baa sidaas idhaa Liibano.
Oo tiraa malaa isagaaba kursiga idinla doonayo oo xagga cadar buu ka sanqanaya.
Haayo, dee jeclaa xagga cadarada idinka hayso oo inaad reerabtigii tihiin.
Ha, markaasuu dee ina midaynaya ayuu isku keeneriyaya ayuu ina diirinaya baad leedahay.
Aad iyo aad, waa mararkaasoo dhan baan is idhaahdaa.
Ha, markaa Diiriya dee malaa waa laga yaabaa lafjeclaadaas inay Diiriye ku jirto. Aad iyo aad baa ku salaamaya.
Waxa weeyaan.
Gatiitalayna ku salaan alugaan Cumariya. Waayahay, ninkaasna dhinac kale ka eego, wuxuu marmar baan is idhahdaa buu Diiriye malaa dhanka cadar buu idinka diirinayaayo, isagaaba dee dhankan idiinsii riixaya xagga madaxtooyada idiin soo wadaa. Waayo 7daas sano waanu ku midownay, wax badan baanu ku fahnay, hareerahaan u eegnay, waxyaala badan buuna fahansiiyey buuri Diiriye. Marka Diiriye aniga habeenay ma dhibin, ma aaminsani habeenay inuu dhibay Diiriye. Wuxuu nagala shaqeeyey midnimada beesha, wuxuu nagala shaqeeyey xagga fahanka inay ummadeenu wax fahanto, wuxuu nagala shaqeeyey saaxadda siyaasadda inaynu kodinkan soo gaadhno, wuxuu nagala shaqeeyey hadduu doorasho 22 qaban lahaa jaaniskiisu aad buu sii sarreyn lahaa, ila meeraysadii moor ayaa dadka la meeraysato moor lagu sii nacayo. Wuxuu nagala shaqeeyey labada goloba inaynu gacanta ku qabanno, wuxuu nagala shaqeeyey majorityga Somaliland inay inaga ina raacdo, wuxuu nagala shaqeeyey in uu diido oo uu buurti qalalaasa ka sameeyo, inuu haddana saxeexo yidhaahdo sharcigii buurta waan aqbalay, oo haddana yidhaahdo waxa weeye waan ka baxay. Wax badan buu markaa Diiriya nagala shaqeeyey oo ay aad moodaa in dhinaceenna uu socday, tallaabo kastuu qaadaaba inay dhankeenu faa'iido u ahayd oo ila meeraysa ahayd. Marka runtii Diiriye aad baynu ugu faa'iidnay.
Barnaamijkeennu markaa caawa wuxuu daaranaa uun oon dib usoo noqday. Runtii daal fara badanna dee waa iga muuqdaayo, waa dareemaysaan inaan daalanahay. Inaan idin fahansiiyo uun, walaalayaal, 7 sano waxaynu u halgamaynay oo waddo kasta iyo dariiq kasta iyo jaa kasta aynu qaadno oo xataa usoo jabhadaynaynay waa inaynu kursigaa dalka xukunno. Waxa aynu soo marnay iyo wax ka duwanna reero badan oo kalaa soo maray. Hadafkeenna koowaad waa kursigaa. Habeenka ugu dhiikarka badan yahay waa habeenka la qalindaaro. Waynu dhammaanteenba wada xanaaqno, waynu dareemaynaa waxa aynu doonayno. Waxa aynu doonayna dariiqadeennu markay isfurto wakhtiga inoo hadhay doorasho aynu ka sheekaynaynaay. Dhinaca kale yaan laydin weydaaranin. Ma jecli anigu inaan doorasho ka sheekeeyo. Anigu waxaan jeclay qaybta negativeka inaan ka sheekeeyo, inaan qaybta u orodno nuka iyo kooxdeennuba, inaan bur madax weyn usoo qaadano habeenka qaadicul dariiq la noqdee sharciga la yskala bayro. Laakiin waxaan idin leeyahay, dhalinyarada dalkeenna joogta, kaadharka ilaaliya, ololaha campaignkana ka shaqeeya, urura samaysta. Alcadaalana way idin berber istaagaysaa. Waan u hambalyeynaya labada urur ee waaweyn ee la soo shaqeeyey, ee iminka laba u kala baxay, Han iyo Horseeda, Han iyo Higsiya iyo kuwo kale, malaayiin kale oo gobolada ka samaysmayana. Diyaar baanu ahay inaan idinla shaqeeyo oo aan dhinaca idinkala shaqeeyo. Ururada madaxa bannaan leh ee 100-ka qof iyo 50-ka gaaraya si toosaynu wada shaqaynaynaa. Soo diyaar garo aan idin leeyahay. Gala ololihiini siyaasadda, campaignkiini gala, qorshihiini gala, barnaamijkiini gala, saaxadda siyaasadeed ilaashada. Yaan reer miiga been laydinka sheegin. Idinku u taga ceelkan xaq baa u leediin dhaha, waxa bixiyey hay-adaha. Jamaahiirta, ciidanka iyo jabhaddana waxaan leeyahay wada diyaargarooba. Haddii la isboobo u diyaargarooba, haddii dariiqa laga baxo u diyaargarooba. Ciidanka iyo jamaahiirta iyo 7000 ee ciidan ahaana waxaan leeyahay u diyaargarooba. Innagu taasaynu diyaarunay.